Yacni wadahadal layla fariisan jiray ama waxaa layla fariisan jiray laba maroo ka mida bishii. Meeshii saa wada fadhina waxaa la yidhi, "Walaalow gacaliyo, hadday sheekadu halkaa maraysa, maxkamad baa kuu furan, maxkamad aad." Naagihii intuu istaagay xataa muusa dhihin dib baa iskugu noqonaya, waa gar soomaa, dib baa iskugu noqonaya buri. Adeer, maxkamad baa aadayaa, hadal haddaa ku darayo adeera soo fariista ha hadlo, maxkamad baa aadayaa buu yidhi, maxkamad cidnana igama hor istaagi karto. Okay baa la yidhahda, hore u soco. Markay arkeen adeer gacali waa lay daba dhigtay. Maalintaa maalin iiga horreysa noloshayda ma jirto. Cagta cagtaa la ii saaray, cagta cagtaa la ii saaray. Maalin walba Termin baa la iiga qabsanayay. Maalin walba waa dadaalay, waa dadaalay in igu filan, waa dagaalamay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, cid carruurtayda iga jecelna ma jirto. Waxaa dhacday, hadalkaanan ku badinina, sheekadu siayse umahayd, ani stress baa igu furmay. Qof waa garanaysaan walaalayaal, Jarmal waa joogtaan, asagoo noloshiisa dhan stress ay tahay. Mar allaala markii maalin walba ballan lagaa qabsanayo, stress, buuq. Aanu wiilkan subaxda dambe waa u yeeray, "Sakariyo, dhegaysa," waa ku dhahay, "anu nolosheedii noocay tahay waa u jeedaa, ilmahaygii adigana ilmahaygaa muhiimsan. Maantana anoo kuwan ay maalin walba Termin Jugendamt iga qabsanayso, anu wax kala dhali maayo, diyaarumihiina wax kala dhalo." Waa isla muranay, anagoo murmayna waxaa noo soo gashay naagta Sozialka hoose baa ii timaaday. Waxay tiri, "Qayladaada ofiska iigu soo gaartay, waa dheeraynaysaa qayladaada." Digniin bay afka iga gelisa, wash oo warqadda laydiin keena social mediaha waa ka dar oo dibi dhal, halkaas ka bax baa ku yidhi, hana ila sheekaysan. Waa kala harnay, waa kala dhammaanay. Anii Sakariye bannaankaasaa kala marnay. Wiilkan baa dib loo wacay, waxaa la yidhi, "Baraada kaalayoo imow, waa kuu baahannahay." Wuu u aamusay, shib buu u yidhi. Reerkii wuu shala baacsanayay, shib wuu u aamusay. Ani maxkamaddii baa ii soo dhacday, wiilkaa isdagaalnay, maxkamaddii baa fadhiistay. Waxaa laygu xukumay, saddex qof baa dagaalka ku garnay, waa Maxamuud Yamyam iyo Kagaabo iyo aniga, lacag ah 800 iyo xoogaa calaa qof. Anna waxaa laygu xukumay, maadaama gacanta anuu la horreeyey, waxaa laygu xukumay 80 saacadood oo shaqaa. Waxaa maaha haddaa u fiirisid, laakiin Casmiyare wax xanaanaa markaa ma dhiganayn. Waqtigana wuxuu iiga ekaa maxkamadda ee ku soo ekeysay bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Hadalkaya dhegaysta, bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Horta lambar 1 waxay sameeyeen, way carareen. Waxaa loo tegay iskuulka, macalimadda iskuulka, kuwii iskuulka. Maalin walba cunugii baa laga warsanaya. Cunugu wuxuu dhahaa, "Hooyo," marmarka qaar isagoo xanaaqsan buu guriga yimaado, "Hooyo, hee, ilmaha markay badanaa ciyaarayaan, aniga meel baa keligay fadhiya, waxay la hadlaysa islaanta, magacooda inaan sheega ma rabo, sababta waa laygu qabsan karaa, meel babgisaa iga sheegtay baa lay dhihi karaa. Hooyo, intaa way la hadlaysaa, ilaan cunugayga ma ogi waxaa ku socda." Interview maalin walba waa la wareystaa. Dhakhtarkii baa la aaday, wax waa laygu waayey. Iskuulka bil ka hor macalimadda inta ii yartay bay tiri, "Aniga adigu waxaan ku wada hadalno markay noo dhammaadaan waxaa isla ognahay baa dadkan kala hadlaya maalin walba, yacni ma raba inuu hadalkayagu dhaafo," bay tiri. Aanu waayaabay, waa iska aamusay, waxaan weligay ma arkinin. Waxaa layla sugayay in cunugayga yarkaa wuxuu bilaabay kindergartenka. Dadka Snapka way la socdaan. Sanadkaan bishaan hadda ku jirno, bishaan haddeer dhammaan dhamaatay, bishaan shanaad buu bilaabay dhammaadkeedii. Marka ilmaha markuu kindergartenka bilaabayana, xanaanada bilaabayana, wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo Probieren. Waa la keenayaa, 2 saac baa lagu haynayaa, waa kaxaysanaysaa, waa la keenayaa, 3 wiig, 3 maalin, 3 saac baa la haynaya, waa ceshanaysaa, yacni suu dadka ula qabsado. Hadda taasaa samaynayay baa ku jiray. Waxaa laygu dhahay intii lai yeeray markii bishii shanaad iga dhammaatay, waa layla sugayey oo miiska lay soo fariisiiyey. Waxaa lay dhahay, "Kaalay fiiriya." Waa lay soo fariistay. Horta waxaa lay qabtay afar qof baa lay qabtay, magacyadooda ma garanayo, oo cunugayga ilaalisa. Gurigayga waa kaamguri, waa idiin sheegay. Ilmo waxaa degan, yacni faamilo dhan baa degan, ilmuhu way wada ciyaarayaan. Sometime bannaanka ilmo wada leeleeg baa jirta. Hooyooyinka annaga waxaa samaynayo kaleeto, gabdhaha Ilmaha way ii imaanayaan qaar, ilmaha saaxiibadiisa guriga kama celin kartid, way la wada ciyaarayaan. Hadha waxaa laga yaabaa intay israacaan inay asagana uu guriga uu tago. Yani nagama waa kana kor iyo hoos, waa fahmaysaan, waa kor iyo hoos. Waa aragtaan gurigayga inuu weynaa, dabaq dheer ahaa. Fiidiyoyadeeda dib u sii raaca. Inta uu la ciyaarayo dad baaba ii diyaarsanoo ilaaliyaba ma ogi. War dhan walba markii wax laygu waaye baa la dhahay, alla ilahay, waxa keliya uga wareegsan kartaan ishtaqaafahan maxkamadda u yaalla mayse samaynsooma, waqtigiisa wuu dhaafay. Haa, ku qabta jaanis haddaa ku haysataan. Waa la ii yeeray adeer waxaa la socday adeer eeraal noqo, adeer Bashiir baa ila socday, odayaan xawaalada lahaan jiray Stuttgart hore. Waxaa laygu yidhi, adeer gacaliyo, waxaa u baahan nahay, fiiri, naag ilmaheedu silicsan yihiin oo rafaadsan yihiin, bartaa tafta ayagoo ugu jiraan baa xoog looga qaataa, saasaa looga lalmiyaa, looga qaataa. Ama naag qadaru ku timaaday oo wax ku dhaceen, yacni wax kadisa oo kaleeto waa laga qaadanayaa ilmi. Ani intii la ii yeeray oo miiska layla soo fadhiistay, welibana ofiska markaa joogay, qaybta aan fadhinay qol yaroo geeskaan oo ilmaha inay ku ciyaaraan bay leeyihiin, yugan amtiga waa ogtihiin, bay fadhiyeen ilmahaygu. Baa intii la yeeray baa la yidhi, adeer gacaliye, waxaa u baahanaa inaa ishtaqaafaha samaysid. Fiiri ah, wax kaloo waa laygu soo waayey, wax kale waa laygu soo waayey. Inaa ishtaqaafaha samaysaa u baahana, labada ciyaalna inaa noo soo wareejisid, mas-uuliyaddeeda weli waa haysanaysaa. Kadib waxaa samaynaynaa markaa waxaa dhan soo samaysay waa kuu soo wareejinaynaa, waa kuu soo celinaynaa. Ilmo habeenkaa dhaxay baa laguu soo celinayaa miya? Ilmo lagaa kaxaysta baa laguu soo celinayaa miya? Hooyo walboo joogta way og tahay, hooyo walba way og tahay, hooyo walba waa og tahay. Waxaa ku dhahay, haye, optionka labaada haysatid waxaa weeye hadday diidmo ay tahay inaa looyar raadsatid, annagana maxkamad furano. Waxaa la yidhi, tarbiya waxaas ma samaysay? Markaa uurka lahaabaa tarbiya sameeyey, markaa da'da yar ku jiray. Haa baan ku idhi, Ilaahay baa afkayga ka soo saaray, waana sameeyey. Welibana warqadda interviewga oo ku maray oo sharciga ku qaatay weeye inaa gudanahay oo dhibaato soo maray. Waxaa laygu yidhi, warqadaasaa u baahannahay, ilaa beri 3da baa ku sugaynaa. Wixii ka dambeeya baa laygu dhahay ilmahaaga maxkamad baa anagu aadaynaa, waa furanaynaa, adigana waxaa aadaysaa looyar qabso. Maanaa dad waddan kale la ficiltama, maanaa dad waddan kale la hadla ayabaa habaa kursa hadday taho looyarkaa qabsanaya. Iridka meesha markaan ka baxay, qofkuu horreeyay aan waxay waan la hadlay oo kaalay. Horta aday Shariif, qofkuu horreeyay aan la hadalsiiye wuxuu ahaa Casaam aabihiis Sakariye Cabdiraxmaan. Okay buu yidhi, reerkayga iyo dadkayga waa isku noqonaynaa, nabaday hudoy. Oo iga tegay wiilkaas. Qofkii labaadaa wacay wuxuu ahaa laba wiil oo yareer, maygu aragteen, oo magaalada ila degan, waa Farasbo iyo Sakariye. Pressureka ay dhacay waa naxdin gooyey. Markii eraygaa laygu dhahay waa naxdin gooye, adeer gacaliye, wallaahi waa qosley markii ereygaa igu dhaheen. Sabab haddii layga dareemi lahaa emotional, haddii layga dareemi lahaa wejigaygu inuu bedelan yahay, bartaasaa booliis laygu wici lahaa, gabadhan caadi maaha, way stressaysan tahay baa la dhihi lahaa. Okay baa ku dhahay. Iridka markaas lugahaygu waa qaboobeen, aniga dhan pressureka ay dhacsan. Wiilasha ii yimaaday, waxaan qofka u horreeyay oo iga baxsan aan waco wuxuu ahaa Miya Cabdi. Adeer gacariyo, arrintaasaa jirta baa ku dhahe, talena waa igu ciirsantahay, saa ula soco. Halkaa markay sheekadii maraysay, ani fadhiga ii yaalla waa maxay dee? Ilmahaagii baa lagaa qaadanayaa, ilaa berri 3daana ballan haysataa, warqaddaa terabiiga samaysay noo soo dir haddii la yidhi, maxaa fadhiga ii yaalla waa maxay? Anuu markaa qofkaa iska ilaalinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ma ahan reerkii iisoo digay. Welibana waxaa la yidhi, mataqaanaa adeer, qofkii ku dhaha waa ku dilayaa, iska ilaalin. Waxa ka sokeeya anuu Sharmaake inuu ogaadaa iska ilaalinaya, sababtoo ah waxaa ogahay inuu leeyahay, adeer, ilmahay ha laysoo reeba dee, uu i qabsanayo, uu ii sheegayo, uu wacayo, uu ila ficiltamayo. Habeenkii inaa seexda meesha waa diiday. Magaalo afkeeda ah, Switzerland afkeeda, Suruq afkeeda abaa seexda habeenkii. Waagu Markuu baryayna waxaa iga soo saaray ilmaadeertay, waxaa iga soo saaray Maxamuud Yamyam, waxaa iga soo saaray Sakariya Yare, wiilka yaroo dishiishaha, waxaa iga soo saaray Farasboy, waxaa iga soo saaray Ayuub, waxaa iga soo saaray dhallinyarta dhan. Intii la fariistay, waxyaalo badan baa i xirxiraya, kama hadli karo. Waxyaalo badan baa i xirxiraya, waxyaalo badan baa i xiraya, kama hadli karo. Anigu weli waxaa joogaa Yurub dhexdeeda. Waxyaalo badan baa i xirxirayaan ka hadli karin oo sheegi karin daader, kama hadli karo. Waa fahmaysaan systemka waddankan, waa fahmaysaan, kama hadli karo. Okay, waa ka soo baxay, alxamdulilah. Ilmahaygii Casaam iyo Casmi waa la joogaa. Waxaa la joogaa gabar halkaa fadhida oo aanan hayb wadaagin, oo gurigeeda aan joogo, oo aanan meel kusoo wada korin, waan asxaab nahnay. Qabiil hadday noqotona naag Habar Jeclaa wey adeer, magarat. Adeer, anu intaa halgami karo, dagaalami karo, waa dagaalamay dee. Caruurtaydina xiniyaa kula soo baxay, ma fahanti? Taa waxaa iga sii daran baa idiin sheegayaa. Ninkii maanta hadli lahaa oo dhihi lahaa, "Miyaa Sharmaarke ilmahayga maxaa loogala baxay Jarmalka?" Walaalyaa ku siinaya ilmo? Cidda ku siinaysa ilmo yaa waaye? Laysan gaari baa samaysan lahayd, luuqad waa taqaanaa, Jarmalna waa iiga soo horreysay. Cidda kugu aaminaysa yaa waaye? Gacantayda hadday ka baxdo, gacantooday gelaysaaye. Yaa ku siinayo? Ma ilmahaagaa gacantaada soo gelaysaa? Maxaa ii dhaafinaysaa Casmi? Anaa dhalay, anaa 9 bilood qaaday, anaa hooyadiisa. Maxaa ii dhaafinaysaa? Ilaa hadda wuxuu taagan yahay sabab bay u baxda ilmahayga u qaadatay. Wallaahi inaana been idiin sheegin. The reasonka igu kalifay inaan hadlo oo halkaas soo istaago waa ereygaas. War miyaa ka geeyaa? Waa idiin gardhigtay, miyaan ka geeyaa? Wuxuu igu yidhi Sakariya Cabdiraxmaan, Casaam aabihiis, "Ubaayoy, haddaa cunugayga kala soo baxday, haddaa ii soo badbaadisay, maanta tabaraan kuugu imaada ma hayo, sababtoo ah sharci muu ku haysta, Ireland buu joogaa niyo. Haddaa cunugayga ii soo badbaadisay, Ilaahay khayr ha ku siiyo." Ma ninkii Sharmaako wuxuu ahaan lahaa maanta aniga idhihi lahaaba cunugaygii makiiba? Waan dagaalamay, waan halgamay, ilmahayga waan la soo xararay, gacanku ka bad baa ahay. Guri aan lahayn baan joogaa. Waxaan joogaa guri aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Gabar aan asxaab nahay baa la joogaa, ilmahaygii baan haystaa. Anaa gacanku ka bada, gurigaygiiyo buuxa oo dhammaystiran oo ilmahayga iskuul ii aadayo oo nolol aan haysto baan ka soo tegay. Alabaay, maanta in aniga la daba taagnaado oo aniga Jarmal la ii soo hogaamiyo, miyaa geeyaa? Ma geeyaa? Ii sheega, ma geeyaa? Dhulmaanta wiilkiina iga qabsada, iga qabsada, ilma adeerayaalo, iga qabsada, iga qabsada, iga qabsada. Jarmal iskama kii soo raadsanaya dee. Ani wax weyn layguma haysta maantay. Nabaraan ilma u geysta layguma haysto, dayac layguma haysto. Ma gegeyaa wala? Wallaahi waan idin gardhinta, maan gegeyaa? Gurigaygiiyo buuxa, cunugaygiyo iskool ii dhiganaya buu dhibaato ii dhexgeliyey. Ilmahaygi bilaa mustaqbal buu noqday hadiyo kow. Casaam wuxuu jiraa 7 sano xiran. Soo maahan ani maanta kii garab isiin lahaa, hiiliyo oo isiin lahaa. Waxaan geeyaa in maanta ilmahayga aan gacan ku gabad kula noqdo? Ma waxaan geeyaa maanta inaan qaryo meeshaan joogo? Miyaan geeyaa aniga maanta? Tan mayna, tan may qabataa, aniga may qabataa. Ilmahayga hortoodaan dhimanaya. Wallaahi waan idiin sheegaya, wallaahi waan inku soo celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Casaam iyo Casmi hortiis taasaan ka xigaa. Nafta in lay dhaafiyaa ka xigaa, adduunka in lay dhaafiya baa ka xigaa niyo.
Intay gaala gacanta u geli lahayd, wallaahi waxaan ka xigaa inaan dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dhintaan baa ka xigaa. Gurigaygii, noloshaydii, lifekaygii, wax walba wuu burburiyey, wax walba wuu burburiyey. Waa ii adeegsatay, waa iga xoog badisay. Kelibaana hooyaday lama joogto. Maanta haddii ani layga qaado, toos bay ula wareegayaan. Cid maanta kaleeto ilmahayga gacan u galaysa ma jirto. Garab kaliya ehel kalaan haysta ma lahan. Jarmal waan iskaga soo baxay, ma joogo Jarmal, ma joogo. Daawanayso. Ilaah baan idinku dhaariyey, muslim haddaad tihiin, ninkaa iga qisada, ninkaa iga qabta. Maanta garab inkaga baahanahay, maanta hiil inkaga baahanahay, wax kale maa, ilmahaygaa layla badbaadisho. Guri aan lahayn baan joogaa, waddan kalaan joogaa, ma fahanteen? Baahanahay wax kale maaha, nobody, wax kale aan kaga baahanahay ma jirto. Ilmahayga in layla badbaadsho. Ma isdhiibaa intaa ka badan, faraha ma ka saaraa, ma isdhiibaa? Baday maalintaa ka soo baxaya Jarmal baa ilaa hadda wataa. Ma jirto. Hooyo keligeedaanahay, maxaan galabsaday? Hooyaa ku korsatay Sharmaaka Cabdi Maxamed. Maxaa cunugayga yarkaa ii dhaafinaysaa? Ninka Hawiye wuxuu joogaa Xamar koodeedii. Dadkaygii ma haysto, ma ii garanayo, ima yaqaano faamilkayga keli. Maanta cunugaagii uu ka cunayo baa ku yidhaa xerya cawska uu qadada ka cunaya iyo hidis labaad ugu tegayo baa halkaa jooga. Meel baa meeshuu cunugaaga jiibsanaya waa ogtahay. Maxaa iga rabtaa? Waa adeerkayga tahay, maxaa iga rabtaa? Soo adeerkayga tiisoo dhiigayga tiis. Maxaa kaa daba dhigay? Ninkii Hawiyaba halkaasuu iga maray, maxaa kaa daba dhigay? Maxaa iga rabtaa? Inaadan waa aamusa, 3 sanaan aamusayey. Waxa yar baa TikToka ka aragteen dee. 3 sanaan aamusay, 3 years. Maxaa iga rabtaa inaadan? Maxaa kaa galabsaday inaadan? Maa idaysid, faraha iga qaad, gaalada iu dirin, idaa. Yaaba dad miyaa jooga guriga bilaantan? Naero gacaliyo, naero, naadeertaa baa ahay. Faraha iga qaad, amaanisii. Dadka awood ay ku soo raadsadaan bal haddaad tidhaahdo adeer faraha uga qaada, banaanka ha la marto. Ayadaa dhashay, anaa dhalay, anaa raalli uga haddaad tidhahdid, maanta nafar bini aadan iguma soo doonanaya. Jarmali ma soo raadsan karo. Caruurtayda dhibaato maanta u geystay oo la soo baxsaday ma lahan dee.
Naayaro, cunugayga yarka aabihiis halkan ma joogo. Naayaro, ay galaafanin. Naayaro, ka yar haddii layga qaato, kan weynna waa layga darsan, kan weyn haddii laga labada waa layska kay raacsanayaa. Naayaro, markaan dadka iska celinayo social media joogay, aan ka hadlayay, dadka iska celinaya, naag waxaa ah dadka iska celinaysa. Anigaa qabatee, faraha iga qaad, faraha iga qaad. Cid aadan ii soo raacin ma jirte, faraha iga qaad, amaanisii. Ogaan dhan waa Farduusay, maa Farduus, Farduusay, Farduus, naa guriga yaana geynayaa? Keebay aaday? Ha idiin sheegayaa, ha idiin sheegaya. Alxamdulilah, Casaam iyo Casmi way nabad qabaan, way bad qabaan. Gabar baa marti ay la joogaa, gabar baa i soo dhaweysay. Meeshaa jooga ma raba inaa sheego. Gabar baa i soo dhaweysay, gabar baa mataqaana la joogaa. Laakiin anu waa idiin gardhigtaye, ummad Ilaahayow, tolow, xididow, eelow, Soomaali Maxamedey, waxaa inka codsanaya in laga qabto, waxaan ka codsanayaa laga qabto, banaanka laga mariyo oo ilmahayga badbaadsado. Walaalayaalow, dhalinyarnimaa u huray. Wallaahi inaa been idiin sheegay, Yurub imaada afar xaflad baa tegey. Waa xaflad diilka casow imaanayay oo igu arkaysaan, waa xafladii indho, waa xaflad ma Xasan. Yurub intaasaan afartaa xaflad baan tegay. Afartaa xafladna ilmahayga waxaan uga tegay cid kale maysanayn, walaalkayna adeerkay oo agtayda deganaa oo xaas leh. Walaalo, waqtigaygaa u huray. Walaalo, waa dhalinyarnimaysay. Walaalo, noloshan waa aragtay. Walaalo, ma arkin anugu masaa markaan Yurub u soo galay, Casaan baan dhalay, Casmi baan ku xijiyey intaan ku naadeerow, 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 ninka Hawiye wuu iga laandheereeye, iga laandheeree. Haddaad la sabtahay, iga har, iga har, waa iga laandheere. Ninka Hawiye bannaankaasu iga maray. Idaa, faraha iga qaad, naadeerow, gacaliyow, faraha iga qaad. Amaanisi, amaanisi. Hadduu awga arki adigu ku abtirsanaya waa adi. Ninka aabihiisa waa adi, ninka dhala waa adi. Naadeer, Ilaahay baan kugu dhaariy, faraha iga qaad. Naadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, faraha iga qaad. Waaye ciishe, waaye ciishe, faraha iga qaad, waaye ciishe, iga qaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, stresska arkay, culayskaa arkay, rafaadkaan arkay. 4 maalin baa safar ahaa oo maalinba xuduud goynaya, maalinba meel ka baxayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhibaatadaa arkay noloshayda intaan noolaa inaanan arag. Wallaahi, Ilaahay baa iiga sarreeya inaanan weligay arkin. No, Farduus way iga tagtee, meeday? Ayro gacaliyo, faraa iga qaad. Halka mida iga fiicanta waa aamusnaantaas iyo mataqaanaa oo saasaan hoos baa wax ka jaraysaa. Idaa, faraha iga qaad, faraha iga qaad, amaanisii. Faraha ha kaa noolaado, ilmahayga ha kaa korsado, faraha iga qaad, amaanisii, amaanisii. Kamid baan qalaan ku imaaday. Waxaa idiin sheegay anuu marawe waxyaalaha qaar.
Wallaahi mararka qaar waxaa isdhaha, maxaa hooyo u noqotay? Mahaynina hadda hooyo noqotid mahayn. Wallaahi mararka qaarkood waxa keliyaan dib ereyga keliyaan isweydiiyo waa ereygaas, sababta ah ilmo yaryar oo mataqaanaa toole oo saqiir ah oo adduunka adi keenta, haddaa mar aadan ka adkayn waa xanuun. Haddaa mar hooyo hooyo walna ma korin, hooya i korisay. Hooyadeenna rafaadkii dhibaatada ila soo martay inay hooyo la'aan noqdaan mar ani ilmahayga hadda meel kasta aan nolosha aan la tago, wallaahi wallaahi. Hooyadaas argacali argacali anaa ka hor dhimanaya, ana nafta ay hor baxdo, ani aa dhinto. Aniga markaa dhinto kadibba, wallaahi bilaahi tallaahi baa ku idhahda noqonayaan hooyo la'aan ayaga oo hooyadood dhimatay ha noqdaan noloshooda mataqaana ha ciishoodaan. Ani waa ay dhibsataan, waxay u dhibsataan waxay tahay ani adinkaa farxad inka soo doontaa, cid kale ma haysto. Dadkaasun baan iskaga dhex jiraa, ma ahe noloshaan ku jira ma ogidin. Garoonkayga warka ma haysaan. Qof walba halkaa jooga waad iska arkaysaa, laakiin wuxuu yahay ma ogidin. Ani dhan baa kulule. Ani dhan baa kuluma, dhaxan baa dhacaysa. Wallahi inaan ka wareynin gacmaha ay gariiray. Aniga waxaan baa qabaaye ma iska gala. Iga dhigay. Mida inka codsanaya waxay tahay waxaan kaga baahanahay wax walba waxaa yeedana ducaan kaga baahanahay. Iina duceeya, waxaan ka codsanayaa, waan baryaa, ii duceeya, waan baryaa, ii duceeya, ii duceeya. Wallaahi bilaahi tullaahi xaaladayda si waxa waaye 50 50 weeye. Ducadiinana waa u baahanahay. Muslima kasta oo mataqaanaa maantay hadduu salaadu tukado sujuudda igu duceeyo, Ilaahay ajar adna uu kaa siinayaa, anna waa ku liibaanayaa. Idin baahana, adinka garabkiina u baahan, ii duceeya, ducadiinaa rabaa, intaasaan ka codsanayaa. An nolosha kugu maanta adduunka waxaa haysta male. Wallaahi bilaahi tallaahi hooyaday nolol aan haysto kale ma jirto. Waa cadaan iyo casi